Munaasabadan iyada ah oo ah xus aynu u qabannay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye nin weyn oo Ilaahay baa weyne, Soomaaliya oo dhan ku weyn, oo abwaan ahaa, oo taariikhyahan ahaa, oo ahaa visionary ama waxgarad iyo intellectual ba ahaa, oo inaga geeriyooday ayaynu u samaynay xuskan. Ilaahay ha u naxariistay, waa abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaarriye.
Xanaanow manaanow, janno lagu xoroobiyo xaruntaada wacankee la xidhiidhi nebigii, ambiyada xaqdhowr kale iyo xaafidiintii. Ilaahay ha u aqbalo hana la xidhiidhiyo ambiyadii iyo kuwii sharafta badnaa.
Haddaad gabayow tis qaaday, haddaad tahay geed magoolay, gooyaha fidiyoo ballaadhay, guntiyo jirintaad ka faaftay, raggii gantadaada taagay, abwaangaariyo wadhaa. Afkii gobol baa ka dhacay aleelahee garabyo beel geestuu kaga jiray bulshada, halkuu gaariga baneeyey ciddii geli lahayd ma garan. Ayaa goldalooladeeda sidaan u gufayn lahaa, murtida guubaabadeeda geeraan iigu sheegi doona. Ayaa arar guunahayd galaabaxa faalladeeda, guura uu sii dhaban lahaa, talow sooma guurin doona.
Waxaan idhi, geygii Ilaahay hadduu moodku kugu gaadhay, geeridu xaq weeye Gaariyow, haddii ilka nugu jiifshay, malaa'igta ilka kugu soo gashaa Gaariyow kuma guhaadshaane, inaad geli naciima oo jidkana jidka siraad berdan wa salaaman aad ku dhaafi, Ilaahay ku garasi rabbigii guurti kaa dhigay.
Wax soo dhalan doona ama iminka dee soo barbaaraya mooyaane, ilamaha wax halkiisii buuxinaya maanta inuu jiro, waayo intii shay uu ahaa ninba ma noqon karo. Abwaan buu ahaa, profeseer buu ahaa, mujaahid buu ahaa, macallin buu ahaa, macallinkii afka Soomaali buu ahaa. Waa ninkii sameeyey miisaanka gabayga saaray.
Mahadla Ilaahay subxaana watacaala addoomihiisa marka uu abuuro, isaga ayaa darajaad u kala sameeyey, darajaad ah markay xayaatada ku noolyihiin iyo bacda almowt, oo maanta taa lagu xasuusan yahay waa miduu Ilaahay gaadhsiiyey. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa inuu jannadii firdowsana ugu deeqo.
Maanta waxaa dumay deyr weyn. Allaha u naxariisto, qof walba uu dhimanaya, waxay nala gudboon inaynu u ducayno. Ilaahay qabriga ha u nuuro isaga iyo intii dhimatayba, isaga iyo Faysal Cumar, Allah yarxamu.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye iyo Faysal Cumar Macalmushtaag oo in yar ka horreeyey, maalmuun ka horreeyey, labadaba Ilaahay godka ha u nuuro, naxariistii janna firdowsaha ka waraabiyo. Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye ma ahayn hal abuur gabyaaya oo keliya, waxa uu ahaa aqoon-yahan haldoor ah oo hiboole ah oo ku talax tegey culunta afka, dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida. Abwaan xidigiya buu ahaa oo uurbaadh shishe oo fog ku sameeya oo ku eega afka iyo suugaantiisa, hiddaha iyo dhaqankiisa, tix iyo tiraab, humaagaynta afka, midabyada maldahantiisa, ekeeyayaashiisa, shareerayaashiisa, maakubiddiisa, kinaayadiisa, qofayntiisa, xuskiisa iyo erey bixintiisa intaba.
Gaariga intii aanu halganka wada joognay wuxuu ahaa nin aftahana oo meelaha marka ay nagu adkaato aanu u yeedhano oo tix maanso ah ku soofka ku dhameeya mashaakilkii halganka aanu kala kulmayna mar walba.
Insha Allah markaasi.